Dadka asigoo maxaa Ilaahayow intuu dhahaya qofka ayaan meeshaa maranaa, ma fahantaade? Waxaanu ku kalifayo hunguri.
Abuukar Faarax Muuse Xaaji Xaaji waa horjoogaha koox ka kooban tobaneeyo qof oo ku sugan buundada Nuur Xawaad oo ku taalla xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Abuukar iyo kooxdiisa ayaa haweenka, carruurta, adeegyada ay wataan dadka, xoolaha, khudradda iyo wixii la midka ah waxay marsiiyaan biyaha xooggan ee xilligan buundada dulmaraya. Mashquul xooggan ayaa xilligan ka jira isticmaalka wadadan, maadaama ay noqotay marinka kaliya ee isticmaalaan dadka aadaya deegaanka Ceel Jaalle oo xilligan ay barakaca ku yihiin dad ku dhow 100,000 oo qoys, kuwaas oo ka mid ahaa bulshadii ku noolaa Beledweyne. Abuukar Faarax Muuse Xaaji Xaaji oo aan kula kulanay afaafka hore ee wadadan halista badan ha inoogaga sheekeeyo sida iyaga oo aanan isticmaalin gaadiid, doon ama agab kale dadka ay u marsiiyaan biyaha.
Saaxib, biyahan faraha badan aad arkaysid, dad danleeya iska socdo oo qaarna inta jiro, qaarna dhinacan kale oo jira Ceel Jaalle, ma fahantay? Oon waxba haysan oo hantidoodii iyo waxoodii dhammaay qaadeen biyaha, ayagii waalidkoodna kala dhumeen. Marka halkaan la yimaadaanna ma mari karaan meeshaan. Waa in aad ku marisid xoog iyo khibrad iyo lafahaago dabaal yaqaano. Hase ahaatee hal qof keliya ma marin karo, waa inaan iskaashanno lix qof, todoba qof camal. Sida dumarkaa u dhib badan, ragga waaba macnihii sida qaylow leeyahay, ma fahantaade? Dumarka adigu kugu dhigaya waa ku jira meesha wax badbaadi leedahay, adaaba naftaada qalqayl ay gelaysaa. Mar baa arkaysaa adiga iyo intaa isla socoteenba inaad isdaba jiitintiin, aad dhinaca kale uwigaa u baxdin, balse waa ka soo noqonaysaan Ilaahay ma fahanti? Marka dhibaatooyinkaasaa jira, biyihina aad bay usii kordhayaan oo biyo naaqus ma jiraan. Waxa kale oo macnihii oo khibrad ah mase dooman mase waxyaabo aan ku gudbinno ma haysano. Ilaahay khibraduna siiyey keliya iyo dabaasha iyo waxaan hore u baranay ayaan dadka ku caawinaa. Xayawaan iska daa oo ku dhammaaday dadka asigoo maxaa Ilaahayow intuu dhahaya qofka ayaan meeshaa maranaa, ma fahantaade? Waxaanu ku kalifayo hunguri iyo ayagoo dadkooda kala maqan yihiin. Dadka qaarkood waxay maqlayaan Ceel Jaalle wax laga bixinayaa, biyo goodonsan yihiin. Wax Ceel Jaalle markay soo gudbaan waxba kama arkaan, naftoodana halis bay soo gelinayaan. Sidaa aageed dad badan ayaa ku dhibtooda, dhib badan ku golay, anaguna waa ku dhibtoodnay.
Cabdi Muuse Gedi oo ka mid ah kooxdan biyaha marsiisa dadka ayaa inoo sheegay inay ku shaqeeyaan xaalad u dhexeysa nolol iyo geeri.
Meeshan waxaa laga kulmaa marxalado aad iyo aad oo dhibaato badan. Waxaa loo gudbiyaa gabdho, ciyaal yar, xoolo, dhibaatooyin fara badan lagala kulmaa. Marka biyahana maanta saaid macnaha isu saa'ideen.
Dadka aad marsiisay meeshaan maxaa kuu halis badnaa, maxaa kuu yaab badnaa inta marinaysa?
Wallaahi inta badan marxalado badan aa lagala kulmaa. Waa khatar, meel khatar oo aad u khatar ah waa. Dhibaatooyin fara badan dad badanaa ku raacay, laakiin hadda dhimasho kama dhicin. Xoolo sidoo kale tiro ma loo ku dhamaadeen. Meeshan waa meel dhibaatadeeda.
Dadka markaa marsiinaysaa maxaa isticmaashaa?
Wallaahi dadka marka la marsiinayo, adiga qofka meel oo markaas dabaal aan aqaanin waxaa lagu marsiyaa adiga ilaa iyo shan qof, lix qof aa lagu marsiyaa.
Marka maxaa qalab oo isticmaalaysaan? Doon ma isticmaalaysaan? Maxaa isticmaalaysaan?
Wax qalab oo isticmaalna ma laha. Waxaa isticmaalnaa xoog iyo quwad ayaa isticmaalnaa adiga iyo iskaalmaysi.
Maalintii meeqa qof camal meeshaan la marsiiyaa?
Wallaahi tiro ma laha, ilaa iyo kutumeeyo boqoleeyo waa tiro ma laha.
Marka laga yimaado kooxdan dadka biyaha marsiisa, waxaa jiro habab kale oo looga gudbo marinkan halista badan, waxaana ka mid ah isticmaalka gaadiidka cagafta oo iyaduna khatar fara badan ay ku gadaaman tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.